Farxad baan dareemaya, Ilaahay iga soo daayay, Ilaahay uga mahadiyey. Intaas baan dareemayaa, maasha Allah. Ilaahay mahaddaas ku sugnaatay, Ilaahay mahaddaas iska leh. Ilaahay waa midka iga soo fududeeyey intaas ay ku dhex noolaayeen, Ilaahay ii badbaadshay, Ilaahay uga shukriyey.
Maantay waa maalin ka duwan maalmo ka hor maraa halkan aan nimid oo runtii aanu Ambiyo Cali Maxamuud halkan kula kulanno ahayd hooyo ay ka maqnaayeen laba carruur oo ay afduubteen maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, sidaasoo kalena ay dileen odaygii qoyskan ama reerka. Maalmo kadib waxaa maanta joognaa maalin farxadeed oo maalintaas uga duwan Ambiye Cali Maxamuud oo maalinkaas baadi raadinaysay carruurteeda oo ahayd laba wiil oo ah Cabdiraxiin Maxamed iyo Cali Maxamed, oo ah laba wiil oo daayar oo da'da qaangaarka aanu gaarin, laakiin maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab 2021-kay ka afduubteen duleedka magaalada Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Xilligaas waxay dee ilaa wixii ka dambeeyay dhibaato ku hayeen dadka u afduubnaa, iyagoo xilligaas wixii ka dambeeyay la baadi raadinayay nolol iyo geeri, laakiin waalidka ee ahaa Ambiyo aysan ku tashanayn in ilmaheedii dabcan ay bad qabaan. Laakiin maanta sidii hore waa ka duwan tahay. Maalmo ka hor waxaanu baahinay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee dhibaatada hooyo Ambiye Cali Maxamed ay wajahaysa oo ahayd baadi raadinta wiilasheedii iyo sidoo kale inay saygeeda dileen maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab. Maantay dabcan waxaa gurigii ku soo biiray Cabdiraxiin iyo Cali oo ahaa wiilashay baadi raadinaysay Ambiye Cali Maxamed. Marka aadaan farxad igu tahay maanta inaan arko Cali. Haye Cali, haye abtirso Cali, ayo haye, meeqa jirta? Haye, goormaa kugu dambeysay hooyo?
Ay ugu dambeysay.
Marka ay lagu afduubtay meeqa sano jirta?
7 sano.
Haye, haddana?
9 sano.
Haye, waa sidaa arkaysaa, Cali waa wiilka da'da yar, wuxuuna ka mid yahay wiilashii afduubtay argagixisadu. Sidaasoo kale waxaa halka garabka fadhiya Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, haye. Haye, meeqa sano jirtay markii lagu afduubtay?
13 jir markii la afduubtay aa jiray.
Haye, hadda meeqa sano jirtaa?
15 jira hadda.
Haye.
Aa jiraa.
Maxaad dareemaysaa maantay inaad hooyo iyo carruur yarka kula dhashaa dib ugu soo laabatay?
Ma dareemi, ma dareemi inaad dib ugu soo laabtay, ma dareemi.
Haye.
Hadda Ilaah baa isoo fududeeyey.
Haye.
Marka arxan daran Ilaah baa iga soo fududeeyey.
Hadda maanta marka maxay ku tahay maanta? Maxaad dareemaysaa maanta? Hooyo waa tan.
Farxad fiican.
Haye.
Farxad fiican dareemaya maanta.
Haye, sawir guud naga sii marka maalinkii lagu afduubanayey meeshaad joogtay.
Waxaa joogay aan Shabeellow agteeda aa joogay, aa layga afduubtay. Labada sanana waa sii maqnaa.
Haye, markii lagu afduubtay marka xaggee lagu geeyey?
Waxaa laigeeyey Xarardheere.
Haye.
Aa laigeeyey.
Kadibna?
Kadibna waxaa laigeeyey Dumay aa nala geeyey. Kasii dibna waxaa nala geeyey Garabla. Sana waa nala soo celsho, waxa nala keenay Dumayihii nagula soo celshay. Waa nala wado, Jawla nala geeyey. Jawlahaas aan 3 bariyoo kalaa joognay. 3 bariyoo kalaa joognay, sana waa nala sii wada, waxa joogay Galhareeriyaa nala geeyey, Galhareeriyaa nagala soo waday.
Haye, tacadiyada la kulantay maxaa ka mid ah marka laga tago in xorriyadda laga qaado oo gurigaadii iyo waalidkaada lagaa waday?
Dil.
Haye.
Dilaa aa la kulmay.
Haye.
Oo waa nala dili jiray. Dilaa la kulmay.
Qaab noocee laga dili jiray marka?
Qaabku waa liskala dadka waa liskaga tuma jira, waa la dili jira dadka.
Haye, maxay ina weydiin jireen?
Waxaana weydii jirin, laakiin dil dad dil buu iska ahaa, dil ana la dili jiray.
Haye, hadda dhaawac baa kugu yaalla, dhaawacan argagixisada ku gaarsiisay saada gacanta dhexdii. Waxaan ayaga kugu dhuftay sooma?
Waan Ilaahay.
Intaad maqnaydeen aabba ayaa dhintay. Goorma aabba geeridiisa maqasheen?
Maalin daraada maqal aan maqalnay aabba geeridiisa. Ilaahay ha u naxariistay, aan maqalnay.
Haye, maxaa dareentay markaa tii adiga kugu dhacday maqashay, aragtay iyo geerida aabba markaa maqashay?
Tiidii waa baaba'day, geerida aabbahay markaan maqlay tiidii waa baaba'day.
Haye.
Ilaahay mahadiis weeye.
Waa tahay. Hadda marka waxaa tahay nin argagixisa afduubatay ee Ilaahay subxana watacaala gacanta kusoo bixiyey, aabbana waa dhintay. Dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa dabcan marka loo eego nimankan gacanta kugu haya dhibkan ku gaarsiiyey falalkooda markaa arag?
Dadka Soomaaliyeed nimankan falalkooda waa Niman dadku waa ogyihiin, waana niman dhib badan. Ilaahayna naga keenay, subxaana qaadira ayaa naga keenay.
Waa tahay. Maxaa marka codsanaysa dadka Soomaalida? Maxaa ka codsanaysa? Maalmo ka hor halkan waxaan ka baahinay hooyo oo ina baadi raadinaysa. Hooyo xilligaas duruufa ka muuqatay, maadaama idinku waxa ka maqnaydeen, saygeedii uu dhintay oo aabba uu reerka uu dhintay, carruur kaloo agoon yar yar ay joogaan. Adigu markaa maadaama hadda aad curudkii cidda aad tahay, maxaad codsanaysa?
Waxaa codsanaynaa nimankaas annagu agoontaa nahay in la gacan qabta ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsanayna.
Wuxuu ka mid yahay isagana wiilashii argagixisadu ay afduubteen. Waa u jeedina Cali inta uu leegyahay da ahaan iyo mukul ahaan inta uu leegyahay. Xilliga argagixisadu ay afduumanayeen intaas uu ka sii yaraa. Taasi waxay caddaynaysaa argagixisadu aysan qof weyn qof yar ay waa badayeen dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan qayb ka ahayd. Cali Yare wuu ujeedaa maanta wuxuu gurigii dib ugu soo laabtay, Ilaahay uu nabad keenay. Abowihii markaa la siday asagoo markii la qaadanayay ayuu dhabta ku hayaa. Taas marka waxay muujinaysaa sida uu ugu hamuun qabay inuu dib qoyskiisa ula midoobo. Cali Yare, haye.
Anugu u malaymayn inaa hooyo iyo walaalihii u tagayo, u malaymayn galabtan oo dhex fadhiya.
Haye.
Ilaahay qadartiisa, aabbana la naxariisto.
Aabba geeris goorma maqashay?
Daraatii ka horreysay.
Sax wey. 2 sano ka hor aabba dhintay. Darraada maqashay soo maaha?
Haa.
Haye.
Dookas darradaa maqlay.
Maxaa dareenta marka?
Waxaa dareema inuu Ilaahayna oofsaday aabe, Ilaahay oofsaday. Galabtana carruurta la joogo.
Haye. Galabta aboowahan hadda dhabta ku haystaa meequu leeka markaas?
Hal sano.
Ma xasuustaa?
Hal sano.
Haye.
Oo ahaa.
Haye. Maantana?
Maantana waa 3 jir.
Haye.
Saasaan leeyahay.
Maasha Allah. Maxaa ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed?
Waxaa ka codsanayaa inay dad argagixiso oo shabaab ah inayna wateen. Hadda ka hor anigoo ah 9 sano, 7 sano jira oo dad argagixisaan afduubteen. Ilaahay hadda maxamediisa maantana wax joogaa ciddii mahadiis. Aabbana waa dhintay, Allah naxariisto. Mid adeerka ayaa kaleetana waa dhintay, Allah naxariisto labadooda. Haddaba kaas macallin ka caawiya arrimaha waxbarasho yaa korrineyd in la ka caawiya arrimaha.
Weynaada khayr aan idin rajeynayaa inaad weynaatiin idinku waaweyn insha Allah, aad hooyo u adeegtiin, aabbana samar imaan booyaryaa. Aad mahadsantahay.